Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cumar Finish, ayaa waxa uu digniin u diray dadka shacabka ee hubka sharci darrada ku wata magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay inuu wax ka qabto ammaanka, isla markaana dadka sharci darrada hubka ku sita magaalada ay la dagaalami doonaan. Duqa Muqdisho oo ka hadlayay maanta munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday shacabka in khilaafkooda ay ku dhammaystaan maxkamadaha ayna marnaba dhexdooda ka dagaalamin.
Caqabadaha marka aan ku aragnay magaaladan iyo daafaheeda, hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda si isku duubni ah ay uga hortegi doonaan daaleed. Maxaa yeelay xilligii burburka ma dowladuhu ay daciifka ahayeen ayaa waxaa dhacaysa dhul iska bannaan magaalada daafaheeda qofaa cabiranaya, ama awel kasii hore xilligii dowlad jirtaaba dad cabirtay, kuwo kalaa ka daba cabirtay, kuwo kalaa kasii daba cabirtay, kuwo kalaa kasii daba cabirtay. Meesha waxay iska noqotay marka meel qof walba u cabiran oo qof walba oo warqad u samaysta. Markii qof uu maago meeshaad cabirata wax yar ka dhis soo qora la ordaa u imaana, ciidan iyo qoryaale iyo waxba soo kaxaysaa wuu qashashaadaya. Marka waxay noqotay meelaan la taaba karin magaalada daafeheed. Marka dalkii sidee loo horumarinaa? Marka dalkii sida uu ku horumari lahaa oo waddankii aan ku dhisan lahayn oo dadkeennu ay shaqa u heli lahaayeen oo adduunka aan ula tartami lahayn oo nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu na siiyey aan uga faa'iidaysan lahayn, bal adinku sheega. Marka waxa noocaasa marka wax loo hakanaya ma aha, waan nadaaminaynaa haddii Alla idmo hal sharci, hal dukumenti oo rasmi ah oo lagu wada qanacsan yahay oo min gees ilaa gees iswada fasiraya, taasaan ka samaynaynaa biidni illahi tacala. Taas waxay beddel u tahay in maalin walba laysku dilo dhul bannaan oo qofkii niyad yeeshou raba inuu mataqaanaa wax dhiso caqabad laga horkeeno, qoryo laysugu qaato. Waad ogtihiin magaalooyinka ama degmooyinka baadiyaha u furan ee magaaladan Muqdisho maalin walba waxaa ka dhaca xabado, waa la isku dilaa, maleeshiya beeleedya isugu imaan, maalin walba la isku xabadeeyo. In maalin walba la isxabadeeyo ee dadkeenu baaba'o ee dhaawacyo iyo dhimasho isbitaallada ay noo dhooban yihiin, waxaan aqbali karna ma ah, ma yeelayno. Bulshada marka maamulada jira iyo garsoorada jira ha uga kaaftoomeen inay qori soo qaataan. Sideedaba qori aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada gudaheeda lala gaaf wareegayo, annaga in la dilaa nooga go'aansa warka noocadiyaa la rabaa. Maxaa yeelay qofku waa hubaysan yahay, qorigiisuu rabaa inuu ku goosto, sharcigiisa qorigaa u ah, rabitaankiisa qorigaa u ah. Marka gacmaha ma isdul saarana ma fiirsanaynaa? Markaasaa gabdhaha horteena lagu dilayaa, dadka horteena ma lagu dhacaya? Ma aqbali karna marka taas. Marka mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si buuxda isaga kaashanayaan in laga hortago arrimahaas.